Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan ayaa quseyn doona dhacdooyin kamid a dhacdooyinka adduunka ugala yaab badan. Gabar ayaa si cajiib ah waxay u jeclaatay dhagax. Weliba waxaa si la yaab leh ama sheekada xiisadeeda sii gelinaysa ah in ay dhagaxaasi ka dalbatay guur oo ay guursatay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad horey noola joogi jirtay, gambaleelka furo, asxaabta kalena lasii wadaag oo u share garay. Jodi Royce ayaa ka mid noqotay dadka dhacdooyinka cajiibka ah adduunka kasoo bandhiga, iyadoo sanadii 2013-kii wadankaasi Faransiiska ku guursatay dhagax ama buundo ku taala 14 qarniyood. Dhagaxan oo buundo u ahaan u ah webi ku yaala koonfurta wadankaasi Faransiiska ee lagu magacaabo webiga Setred ayay usoo bandhigatay guur, iyadoona dhacdadaasi ay noqotay mid cajiiba oo aad kaga faalloodeen majaladooyinka qaaro ay ugu horeysa majalada kasoo baxda gudaha wadankaasi Ingiriiska ee lagu magacaabo Daily Mail. Mr Royce ayaa usoo bandhigatay guurkeeda, iyadoona u keentay farantiga ama faragalka guurka, sidoo kalena dhigatay aqalgal, xiratay taashka guurka iyo sidoo kalena ku casuuntay xafladeeda ilaa iyo dad gaaraya 14 qofood. Devil's Bridge, buundada lagu magacaabo dhagaxa ka samaysan, ayay u qaaday jacayl mar ee dalxiis ku imaaneysa wadankaasi Faransiiska 2013-kii, iyadoona kasoo jeeda wadanka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney. Xaqiiqatan waxaan dareemay deganaasho dhanka neerfahayga ah. Waxaan dareemay in buundada ay tahay boqortooyada guurkayga. Waa aan ku faanaa in aan u xira, ayay tiri, fargalka ama faraantiga guurka ah. Waxaan dhigay faraantiga agtiisa aniga gacalyahayga. Waxaan ula jeedaa isaga wuu arkayaa, isaga aad ayuu u qurux badan yahay, weliba waa mid aada u adag. Haa, aad ayaan xiriir adag inooga dhexeeya, ayay si raacisa hadalkeeda Mr Royce oo la hadlaysay saxaafadda. Waxaa i dareensiiyaa in aan dhulka u dhowahay marka aan ag istaagayo, mana dareemaya, ayay tiri, waxyaabaha qaar ee dadku ay dareemaan. Isaga waxaan ka dareemaa deganaansho aada u adag. Dabcan waan u keena fargalka ama faraantiga guurka loo soo bandhigto. Marar badan waan isku dayaa in aan taga, ayay tiri, isaga oo aan waqti la qaato, welibana aan taabta, ayay sii raacisay. Waa uu fahansan yahay in aan isagu jeclahay buundada ahaan marka loo eego, ayay tiri. Aad ayaan u jeclahay, aad ayuu u qurux badan yahay. Devil's Bridge waxay ii tahay wax walba oo aniga ah, waa ninkayga, waa noloshayda, aad ayuu u qurux badan yahay, ayay marar badan badan kusoo celcelisay Mr Royce oo la hadlaysay majalada lagu magacaabo Daily Mail. Gabadhan ayaa dhigatay 2013-kii arooskeeda oo ay kasoo qayb galeen 14 qofood oo ay ku casuuntay xafladeeda qaas ku ah ay ku sameyneysay buundadan. Buundadan oo waqti hore la dhisay ayaa ku taala koonfurta wadankaasi Faransiiska, waxayna dalxiis ahaan iyada oo wadankaasi u timid ay noqotay mid ay jacayl u qaado, sidaasi daraadeedna ay noqotay mid ku guursata.